Alabtama degdegilaan ka baxday qalbigayga, lulasa wadnahayga, liiligaysa beerkiyo ilaxaysa ma noqon. Saw saw saw, alabtama degdegilaan ka baxday qalbigayga, lulasa wadnahayga, liiligaysa beerkiyo ilaxaysa ma noqon. Leedhida i marayso, carabtida laabalaaban, naftayda kulama igu laadhan ma noqon leedhida.
Wallahi Cabdiraxmaano, in badan baan niyadeyda ku hayay inaan mar uun maydh cagahayga soo dhigo, balse laakiin maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay baddii maydh saaba igu muuqato oon maydh dhex taaganahay. Cabdiraxmaano, waxaan jeclaystay kolley badda xilligeeda waa joognaaba, laakiin halkaa biyaha inaan yaro socsocno.
Xilliga soo
Waayo jawigeedana hadal karin. Haa walaal, halkaasaan doonay intaanu gobol ku dhicin u dhacday kolley cadceedii ma joogtee.
Aywa, si fiican war.
Okay, ina mari.
Heegada ka muuqda ogasha roobkee daro hortay hayaankiyo geedigayga, hadmaad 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 u horseedi dooga. Hilaac heegada ka muuqda ogasha roobkee daro hortay hayaankiyo geedigayga, hadmaad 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 u horseedi dooga. Nafta haybita ku dashay, hadmaad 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 hilkeeda noqon. Hoggaanka ku xidhan qalbiga halbowlahan ku haraadan, hadmaad hadhac biya lageyni. Nafta haybita ku dashay, hadmaad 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 hilkeeda noqon. Hoggaanka ku xidhan qalbiga halbowlahan ku haraadan, hadmaad hadhac biya lageyni. Hubsiima rajadaanu daayay, nasiibkana u hambalyeeyey, hamiga laabtayda iyo hankaagu inuu midoobo, Alluhu isku keen hibeeyo, u horshay ducada habeen badhe. Hubsiima rajadaanu daayay, nasiibkana u hambalyeeyey, hamiga laabtayda iyo hankaagu inuu midoobo, Alluhu isku keen hibeeyo, u horshay ducada habeen badhe.
Alla talaayo talaayo, tal maxaan sameeyaa? Alla Cabdiraxmaan, uusan kugu sheegtaa inaan ku jeclahaa. Si kasta waan sameeyey, waan isdhahi karaayo, wuu kugu dareemi karaa, balse laakiin ima dareemeysid. Balooykana maxaan sameeyaa talo? See ayaan wax ku dareensiiyaa ama ugu sheegaa? Ma aqaan meelaan wax uga bilaabo, mana odhan karo waan ku jeclahay, sababtoo ah inaan baanahay, awooddaana ma lihi. Maalin iyo habeenba waxaan weel ka dhigtay sawiraantiisa. Allah. Talo maxaan sameeyaa? Waxaan rabay inaan iskala soo caweeyo, sababtoo ah hadda wuxuu edit garaynayaa fiidiyowyadii, balse laakiin ma aqaan si aan ugu tago. Talo maxaan ugu marmarsadaa? Ma idhaa talo fiidiyowyada waxaan rabaa inaan kula eegayo qaabka u edit garaynaysid, taas baa ugu dhow, laakiin ma garanayo taa waxaan ahayn oo xala ku qasbanaya soo sameeyo.
Qof ma?
Waa aniga, ma soo socdaa walaal Cabdiraxmaan?
Soo soco.
Okay. Iska waran walaal maanta?
Waa laga waran, fiican tahay.
Aad baan u wanaagsanyahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhaxan mooyaane anahna baakana ka celi.
Orna dhaxan magsi galsaan iska kasay.
Waxbaa dhacaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Maraykan bayn joognaa, baraf baraf.
Oo albaabkaagu xidhmi maayo.
Jug ka sii. Maraykan bayn joognaa, barafkii maxaa inuu soo da'ay.
Wallaahi dhaxan way dhaaftay.
Wallaahi waxbaa dhacay, baraf caadi dhacaya.
Baraf iyo maati.
Kuwii degnaa baa la yaabana kule waxbaas waxbaa dhacaya meesha, digrideedu hoos buu marka qaarkood hoos buu dhacay.
Waa dhaxan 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 ka tagtay. Inaan qurbo joogaa isku haystaa waana baraf.
Maxay Maraykan dhana baraf baa dhacay, la yaab, walahi la yaabay anu meesha.
Aad iyo aad. War waxay la qurux badan tahay meelba meeshay ka qabowday inay ka qurux badan tahay soo dhajiibaano.
Niyo haa, maaragtay, weli barigan aad buu qabow niyo bariga, weli bariga sii fog ma hadde barigan caadiga ah xaggan.
Wallaahi hadal ma karaysa.
Sanaag tan horta baraf weligii doo maqli jirin marka intaanan tegin intaan arag garanaysa waxaa lagu oran jiray baraf weeyaan oo dhaxbaa ka dhacaya.
Wallaahi hadal iigu ma karaysa.
Iyagu la qabseen.
Qurux badan qabowgana iskaga dul qaadanaya maadaama dhul qurux badan hayso.
Iyagu ila qabseen, iyagu hal maaha.
Allahu akbar, iyaga waxba ma iminkaba kuley kuleel baan ku jirnaa.
Iyagu Ilaahay ya xaal og nusaan mahaysi.
Saan baa Kuleel ku jirnaa kuleel. Kuley inoo dhamaatay hawsheennii, waa iska tegaynaa iminka. Ma fadhiyadooda caawa hagaajinaysay?
Haa, fiiyadan hagaajinayo, dhaxanta soo kacay.
Wallaahi hadal ma karayaan. Aad iyo
Way qurux badan yihiin wallaahi, iminka inay gacanta ku hayo dakhal wallaahi anaa yaabanba, anaa soo malaa waxaa duubisay waxan maaha.
Wallaahi hadal ma karayaan. Si aan caadi ahayn baa u duubtay.
Weli markii misku sii xidhno maaragtay kar noocaa saarno hada yaabi doono oo saro doono malaha iyagii mahaba.
Wallaahi wax kale noqdeen, wax kale.
Ila waxaan intaas sano ku dhex jiray.
Waxaa ka yaabayaa dadku inay idhahdaan tigir baad goosateen oo Yurub baad aadeen.
Ana si adduunkan u duubay dee waxaan shaqayda
Si adduun baad u duubtay wallah. Waxaa tahay qof professional.
Maan yaraysan baan ku dadaalkayga.
Takhasuskeedaad leedahay.
Kaygii iyo waxaas kaashaday iyo dhulkii marka wax kale soo baxaya. Caawa hurda ma qaban weyday.
Walaal haa.
Iska weyday.
La'aantii adduunka ma garanayo dee, waxaan isku dhun maadaama aanad seexanaynin waxaad samaysaa iskaga tag Cabdiraxmaan.
Amba seexaan slaayo.
Iskala soo caawiye.
Amba seexaan slaayo waxaan siri.
Anigii Afartii derbi baa istaawanoo iskaga soo baxay.
Amba seexaan slaayo waxaan siri. Fiyada hagaaji kadibna tus. Si uu un qabtaa ka wileena.
Baga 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 bagaad hawsheena inoo dhamay.
Aad ka seexan weyday maaha?
Ya.
Bas weydiinaysay maaha tala soo ekaanaya.
Aa wallahi in badan may sugi.
Isku wada xidho. Ayaan inta horeysa ku soo dirayaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo kaa sugayaa.
Maalin kasta barka duuno waan ka gaadhsiinayaaba.
Insha Allah.
Kolay.
Maadaama inaan dee camalka lahayn labadeena midba uu qol iskaga jiro.
Hurdaydii laakiin dartaa ma waayey. Ku xisaabtan.
Waa caadi, dhib ma jirta amba dee yacni haddaan hawshan oo kale hayn lahaa.
Aan kaftamaya, aan kula kaftamaya.
Kuwa qaban lahaa soo.
Anaa jecel waxyaaban ku qabto ku hawshaasaa kugu dhamay markaaba aduguna eegato sheegarayso.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Oday soo kala sayo loo kala galaa mugti.
Waan kugu ogaa kartidaas.
Si u kala horeeyaan, si kala horeeyaan baan kala dhamaystirnaa si ay haddii markaan duubno oon iska dhigano way kaysamayaan.
Insha Allah.
Hadhow la qaban kari maayo.
Hadhowna waxay kugu noqonaysaa waad adaaba caajisiyey.
Waan karahsanaya hadhow moogta. Marka inta soo gasho.
Adaaba caajisiyey odhanayo waxaan oo dhan sidoo hagaajisay.
Marka intan kolba intan gacanta ku hayno ayaan dhamaystirino.
Adigana camal bay ku noqonaysaa waa inta badan ma joogti.
Firitan waxaynu qorshaysan laakiin.
Way tegaynaaba kulli oo hawlaheeni way inoo dhamaadeen, wax walbana siin rabnay inoo noqdeen. Guryo aad iyo aad u qurux badana meesha waa ku qabsanay.
Haa wallahi maasha Allah.
Bal sidoo kale wallaahi meeshu meel xusuus gaara inoo leh weeye. Waqti qurux badan aynu ku qaadanay.
Carruurtan taariikh bay noqonaysaaba.
Wallaahi hadal iyo wintoona way karin. Laakiin nafta waxay ku leedahay iskaba sii joogayaa inagu xataa hawshan inoo dhamaatay. Waa meesha kugu dhegaysaa abadi.
Ayaama kale.
Jawigeeda wax kala.
Ayaama kale.
Oo wallah.
Taa koley aniga.
Nafta waxay ku leedahay mataqaana iskaba sii joogaba dharaar.
Taa ani koley inay iska shaqaysanayaan hor.
Waa run, adiguna waa shaqaysaa, aniguna waa shaqeeyaa sidoo kale. Balse laakiin shaqada maad fasax iyo wax ka qaadan karin.
Shaqada wallaahi hani way adagtahay wallahi. Ninkan u shaqeeya un iska adago. Waan jeclaan lahaa inaan dhul badan iyo waxyaabo fara badan ku geeyo soo dalxiisiyo. Laakiin wallahi waqtigan saamaxayn. Meeshan waa meel adag. Iminka dukaas qandaraaskaas dhamaadana kuwo kalan u shaqeynayaayo oo yaala. Ka wallahi way adag tahay. Very hard weeyaan.
Waa caadi walaal, dhib ma jirto maadaama aynu nahay dad magaalo ku wada nool. Kolay sarki waaymayno insha Allah haddii Ilaahay dhaho.
Haa waa caadi. Noola noola waa kulantay.
Waa run, nolol kulanta. Markaa dee waa iska sii seexanayaa ayaa adiguna furiyadaada iyo hawlahaaga iska wada insha Allah tomorrow.
Ay waa iska saxa insha Allah.
Warkiis ka heli.
Ay habeen wanaagsan.
Albisinka. Soo soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii war hooyo.
Fiicane.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Haya, hooyo.
Ah hooyo.
Ii waran.
Fiican.
Dee waxaan kuli maantaan rabay inaan kula hadlo, waxa igu yidhi inaan saaxiibadeeda bay u tagtay.
Allaha hooyo.
Xaafadeedii baa tagtay mise saaxiibada?
Maye hooyo, saaxiibaday baan u tegay.
Haye.
Wakaa.
Dee inanka yaraan waxba haysano adiga soo raaxbaba isma dhaantaan ba isna waa inan yar, adiguna inan yar batay. Reerkii ninka warra goorma kugu dumse, ma la hadashay?
Hooyo, walaahi waan la hadlaa, laakiin taleefanka laygama qabto, ilama xidhiidhaano. Dee aabe isagoo jaamacadii diyaarinayo, waxaan ku dhahan waxbarashadii dhinacna kaga jiro, dhinac jaamacadii laga diyaarinayo.
Dee anigu Baka waxbarasha diyaar waxaan kugu yidhi adna waad soo lugeysay, isagana wuu soo lugooyay, imka labadiid baad soo lugeysay.
Waa caadi hooyo, waa la khayrayaa. Kolley anigu Liibaan baan usoo go-ayo, reerkayagii iyo dadkayagii uga soo go-ayo, maadaama ay tegayaan aan uga soo haray.
Waa maxaan haystaa buu kugu yidhi, waxba ma haystee. Dee iminkana khayr bay noqonay mar haddaad adiguna soo lugooday, isagina aad hawlihiini dee isku soo dayacdeen. Bal Ilaahay isku kii khayro, dee wax kala garan maaye.
Insha Allah. Hooyo.
Iminkana iska nafiso.
Waxba ma xumaanaya.
Dee reerka soo dhex galo, wax iska soo doono.
Waayo hooyo macaan, annagaa bala aragna na waxaa maqli jira islaamahoo dhahaa bale nina arkin baa ka sheekeeya. Maxay ah? Waxaan ku weydiiyey hooyadii baaba islaan yare. Anu weligay walaahi kelmad xun ima dhihine. Anaa dee gurigaygii la kasoo tegay, reerkaygii iyo nin soo raacay. Walaahi reerkan reer kale weegiina, laakiin Ilaahay waa sahlo.
Fariido.
Iyo waran.
Haye.
Hee.
Maxaa cilada keliga ku dhagay TV-ga iska daawatay?
Alla, TV ma jiraa ama maanta? Hooyada bay timi.
Anaga ku sii waday ma ku timid ba?
Haa.
Maxaa ku tiri hooyadii?
Lalo.
Toos midaan dee wareysano waayaha iyo warka
De maxaan isku wareysan weyna, waa hooyaday leen ee laakiin waxay ku
Arrinka oo dhan waa uga dhacay soo kuma sheekay.
Waraha way wanaagsan. Ii waran.
Masha Allah.
Waxaa ka gaad adigu waad iska tegaysaa, anigu waan baqanayaa, ha iga tegin maanan kugu dhin, waxba maqli maysid qaali.
Maxaa ku tiri?
Ha, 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 Allah, Allah.
Hooyadii waa boqorad moogta xabiib.
Allah, way wanaagsan
Waxaan ogahay dee inay arrinka oo dhan Si inoogu garab istaagtay xabiib ka war.
Hooyadaa waa hooyadee booskii. Ha, way wanaagsan.
Waa qof muumin oo Ilaahay waxaan ku dhamaystiray.
Ha.
Yaa.
Ilaahay inoo daayay, maasha Allah wey.
Yaa xabiib.
Ee waxaan ku yidhi maanan kugu dhihin dee ha iska tegin.
Yaa xabiib.
Horta maxaa isaga tagtaa gurigan? Anigu waan baqanaya intaan hooyo iyo gabdhihii iyo dadka kala baranayo. Ila joog maanan kugu dhihin ha iga tegin.
Xabiib, reerkayga xaafadda waa iska sooshiyaal, guriga gurigaaga waaye, Kanada waxaan ku kamar waa mar barwaaqa la sheekayso, mar hooyadii, hooyadiina maanta adiga arkay.
Dee hayan xaafadda barbarto ila waqti bay kugu qaadanaysaa id reerka dhex geshidood isfahantaane.
Kolba TV-ga iska daawo,
Maad ila joogtaan qolkaan ood igaga tagto baad iigu soo noqotaa.
Xabiib, hay anuu waxaad la reerkayga sunan kula waa sooshiyaal, hooyadii imika meedarkiin barwaaqa kasii daran. Waxaan ku hadba kol TV-ga waxaan ku iska daawo saacadaha ayaan yara maqanay, inta kalena dee inagaa iska maqanay.
Bal waaye, taa markaynu kasoo baxno khayrkii tagee dhegeyso. Waanagan aabiyo kala dhimanay iyo hooyo dadkii adeeriyabaa isoo qaraacayo, taleefankaygii yaraa saasaa loogu soo washay iyo ehelkii. Maxaa dameynan hawsha dhinacna u dhaqaaqayn?
Xabiib, horta kuma waramin arrinkii de waa kii aabay nagu adkeeyey, ma garanaysaa?
Haye.
Markii aad kala hadashay arrinkii waanigii anigu hooyo u bandhigay oo waa tii adeeradii lala hadlay oo arrinkii de waxaan ku hooya guriga gadhiisha iskaga dhigtay.
Haye. Haye.
Hooyadii waa qof wanaagsan moogtay, adeeradii ba la hadashay, deedna marka adeeradii la hadashay adeeradaaba lala hadlay.
Haye.
Marka xabiibi, berri adeerada loo tegaya u tegayaan adeeraday.
Haye.
Marka berri baaba hawshii la dhamaynaya.
Haye.
Berri baa xabiib laisku kan qufulaya, waxaan ku dhahay arrinteena waa dhan. Xabiib, laakiin waxaan ku weydiiyey, kolley adeerii baa la hadlay aabbe, wax koola adiga kulama soo dirin, kulamana soo
Allah Allah Allah, waraabayo calo istaag maba taqaanidba. Gabadha hore iska tagto warbana un garamaaye. Aabay ma soo wicin, cidna may soo wicine. Macaan adaan ku haystaadu maxaad iga damacsanta?
Taa xabiib tahay horan, waxaana tahay oranayn dhib iyo dheef waa xabiib anuu kula qaybsaday xaggan bay ku wada nool nahay, arrinteena hawsheena waan ku jiraa. Intaa yar yacni de aan hawsha ku hawlanahay ama aan hawsheena ku jiro, yacni dad yar kalimiya xabiib wax dareento, mar barwaaqo iskala joog, mar guriga iska joog, maxaad xabiib iskala cadleynaysaa? Wallahi anu waxaan adiga kaaga maqanahay ma jiro xabiib. Nin mar walba si ay ogsoonaato arrinta culeyskeeda kolley waad garanaysaa arrimihii oo dhan ba isku
Marka aabbihi xaafadda lala hadlana qalbiga yara degi lahaaye.
Kole adeerada ayabaa la hadlay, arrinkii waa la dhameeyey, ma ogtahay gabadha xabiibi? Marka dhammaadkii berrina hawshii waa la dhamaynaya. Kole aabana uu iska degiyo dee imika kolley dad family oo waxaan ku uri ayay noqon, ma garanaysaa xabiibi? Xabiibi, marka shaydaanka iska naar. Guriga imika gurigayga baad joogtaa, kan adiga hadhaya, ma garatay? Adigii aniga iskugu soo hadhayna, ma garatay? Dhultaasaynu jacaylka dawaafinayna xabiibi. Niyada khayr u sheeg arrintiina de berri waa dhag jam, xabiibi, ha ka sugin.
Waxaa le waxaan dhibteeda loo marin dheefteeda lama hele. Ilaah khayr ka daayna tus, wax kale ma garan.
Kulle xabiibi, go'aanadii qaadnay midho dhalkooda inay hilaata kulle samaha xabiibi. Marka niyada khayr u sheego, aabana kulle waa la dejinaya marka runta loo sheegay dee qoys xalaala dee yeglaal, moogtahay xabiibi? Dee waxbarashadeena haddii doona isku raacayna waa dadkeynaa kun yaa xabiibi.
Way waxaad u tiraan baa maqlay.
Waxba inaga xumaan maayo.
Way.
Hallo saaxiib.
Ee saaxiib.
Ma fiican tahay?
Khayr, see tahay?
Na walaahi waan wanaagsanahay. Dee gurigiini baan saaxiib ku dawaqsanay be. Labadan guri keebaad gashaan? Kan buluuga.
Labadan guri midna ma galne, waxaan galaa gurigan kala ka soo sakeeyey sugan kusoo baxee.
Guriga kale waa kee?
Kan ku xiga dee, labada daarta maya, kan kala jingada.
Ma jiingada?
Haa.
Naa bal kaale waaye.
Hay.
Bisinka jiingada. Oogay bay saaxiibada see u shidan mayana isla labadan guri baan mid ka filanaya isla weli tana labadan guri macalmo qalantay. Kulaha jiingadan ka soo baxay. Naa waa tan. Naayahe. Ii war. Fiicanta.
Wanaagsan xaaladda.
Maasha Allah. Naa ilaa maanta labadan guri baan hor taagnaayay.
Naa guryahan iyo waxaa ma qabaadan gurigeygii haye.
Oo kana sax mana arkay waan dhooha.
Halkan soo fadhiisanaya.
Xagana. Hooga hooga jaba jaba. Bisinka xagana. Saaxiib bil taangiga igu soo dhaca.
Naataanguna kuma dhacay, iska fadhi.
Bisinka bisinka saaxiib bil nagu soo dhaca taangigina.
Na waxba kuma soo dhacay, iska fadhiyo, maxaa tiri iminka?
Alla walaa nagu soo dhaca meeshan wala. Hay saaxiib ina saar niman anigi raac.
May waa caadi, iska fadhida, maxaa jira?
Hay saaxiib, maanaa mooday inaad nolosha ku nooshahayba. Saaxiib, sad u soo labisatay iyo nolosha saaxiib ku nooshay, wallaahi inaana isku mid ahaynba. Anuma marna niyadeeda marna maan soo dhiganin. Asmi maxaa laas jiingadii buul bay ku nooshay, marnaba niyadeeda wallaahi baanay ku soo dhigin.
Saaxiib waa caadi, taasaan ku faraxsanay, ismalaa isteelkayga iyo labisaadayda iyo meeshan gale taasaa.
Magaalada malaa gabdhaha ugu shidanba waxaan anuu saaxiib qolkayga hadaanu ii waxaan kuri AC saa ugu socon oon baraf ahayn oon waxaan kurday jaari labada jaaridood aanay midna geli hore geli midna geli ka dambe, wallaahi baanan geli karinba saaxiib. Saaxiib, waxaan islaamaad garanaysaa fooqaqba inantan ka soo qaaday aniga qolkaygu saaxiib AC haddaan igu socon maba noolaan karayo. Saad u nooshay saaxiib?
Saaxiib, taasaan ku nooloon adiga kula midoon isku leefarnoon isku dhinac ka tallaabsanay.
Dee saynu iskaga talaabsan tanaad ka soo kacdaa, yaa ilaaha alcaalam saaxiib, aniga taangan bilooyin kala jajabiya saaxiib. Taangiga hadduu igu soo dhaca saaxiib dhex Ingiriis dhammaan waan garanaya bil hadduu igu soo dhaca ka waran, anaga kaayagina xagga sare u saaran yahay.
Ka dhigno aad garanaysaa. Waxba kuguma soo dhacay saaxiib, maxaad iminka igu timid mayna la go.
Maya ku Allah runtan kuu sheegay anu kulama goga ay dhegeyso. Ani hadduu waan dhex yeelay saaxiib dhexdeeda lama hele. Hadduu igu soo dhaca saaxiib bilaan kala jabaaye.
Waa caadi, waxa ma kala jabi sidee fadhiyo, maxaad leedahay iminka?
Na maxaa waan yaabanaya maanta.
Na waxaa ka baxo iga hor walaalka iyo xaaskiisii.
Na saaxiib gabadhaas intaad iga daysid. Naagta waxaad naagta waxaan kurday inankayga saaxiib. Horta waxaan kurday 2000 bay saaxiibyadu naagta wadatay. Iyo aroos oo cadday maanta hadaa lacag haysta nin ma ka odhan lahayd aroos. Lacagteedaa wadatay saaxiib gabadhaas. Dee waxaan kuri haddana inanka yaraa saaxiibaad ogeyday loo waday Turki jaamacaddiisa adduunkiisa saaxiib wallay ka tahay baan kuri. Oo u dhamaatay. Ma fahantay? Marka iyadaa saaxiib naagtaas aniga warkeeda naagtaas warkeeda ma maqli karo.
Iga warantay maxaa?
Dee way iska joogtaa meesha, waan sii arkaan iska dhaafo manaa la sheekaystaba.
Wallaahi.
Qofka maanaa ka soo qaada haddaan is aragnana maba laba maba la heshin karay waan garanaya qofkan.
Sida sida la soo dhaweeyay.
Na ana waxaan soo dhaweynaya ma lahane saaxiib. Horta anu waaba nastay moogtay, qadada, quraacda, cashada, waxaygii oo dhan oo saa iskugu dul saaran baan tagaa saaxiib. Marka wallahi inaanan shilin seejada dharkayga waa laga meedhay, wax kasta waa laga qabanay. Anu waa nastay, waa nastay, waa nastay.
Maamada waa lanta waa lala shaqeeyay dimashiye.
Waa maxaan ula shaqaynayaa hadday waxaan kurday koobkii saako halkaa yaalla aan ku cunay oo uska ka dan geli karta ma ugu imaado way malgan tahay waxay u hagaajiyey wax.
Naag xun baa waa lala shaqeeyaa dimashiye. Waana haddii wiinankiina soo guursan laa saas ma.
Saaxiib waa lala googo iyadaa loo soo aniga guriga laysa gursa bilaa layla googo ayaan ma ogey.
Naag xun baa Samayn.
Dee waan la googo ayaan una saaxiib. Ma waxaas
La shaqaynanta waa ceebo xasiyo dadka kula yaabine.
Dadka ilaa ilaahay maxay kala taydaan noolaan weyna nafisaan naftayda u nafisaayay.
Maxay galaan dadka saaxiib?
Eed baylan waxa u timid saaxiib inay nafistee.
Saaxiib
Aduu doonaysiina u nafistide.
Saaxiib, gabadh guri loo soo guursado, guri timiday oo nin u timiday oo la soo guursadayba eedhe, sidee baan waxaan kurdi saaxiib aan uga shaqayn? Anu waa inaan nastaa saaxiibta. Intii hore dhan baan shaqaynayay, imka nasniima xilligii nasiimadan ku jira.
Maayahay.
Naa baliga aamu, iga aamu, jacaylkayga way soo qaracaya, baliga aamu, hawada iga gelinaya.
Kanay ku waalat.
Hello.
Wasaa yaray. Acuudu billah.
Ah, ii waran xabiibseeta. Wallaahi waa nuurayaa iyo warkaaga. Wallaahi codkaaga marka maqlan xabiibi farxa, anuu soo ma ogid, anaaba araggaaga u xiisee. Ay kaalay.
Ilaahay.
Yaa kuu salaamaa?
Yaa, amiyuu yeedhatayba?
Asmaa Cabdiqani waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday ku dheh.
Waan kaa qaaday bay ku tiriyey. Waaye ii kaalay. Haye xabiibi, haye.
Naa dursoo maad yeedhan ninkii.
La-aantii Dee walahay madow aragiisaan u xiiso. Wallaahi saaxiib xiisiisu sii hayo ma malayn kartid.
Naa bal sheeg.
Hee.
Yaa. Maxaa tiri kaale durta ku tiri ninkii?
Oo hadda saaxiib maxaan odhan lahaa?
Waxaa gabadha ugu tegi saacadan bal waad xanuunsanaysaa.
Naa caadi dee, hoogay hoogay, naa caadi. Hadduu halkan igu yimaaday iyo hadduu halkan igu yimaaday iyo haddii kale waa iska caadi. Maxaad ka baqanaysaa ay jira?
Adu waxaa ka baxo dhawadu tegi kaale aniga ila sheegsay imka. Daqiiqad yar ma fadhiisna.
Daqiiqadii ma fadhiya, isaga la'aantii ma joogi kara saaxiib. Maxaa kugu dhacay adiga?
Na waa lagu qaatay goor lagu dhig. Na waa lagu qaatay hedha goor aad caadi noqon Ilaahay baa ogey.
Maxaa lay qaatay dee? Ma jacayl lagu dhacad la yaabantay saaxiib?
Jacaylkaagan waa lidaaye wey.
Dee waan waalanaya, ha waan jecelay saaxiib.
Anigu ku maqlay ummadda Ilaahay ku maqlina.
Jacayl maxaa la isla yaabaa? Aduu laga yaabo inay jacayl ku dhalatay mise ina jacayl matid? Ani barwaaqo jacayl baa la dhahaa saaxiib. Aniga waxay dhalay father of Soma father love of Somaliland. Mad waalan tahay?
Na waad xanuunsanaysaa, nin kasta la jacayl baa lagu dhalay hedhada waxaa ka baxo.
Anigu waan jeclaaday haddaba.
Inanka yareed bishiis taqanina jacayl. Xabiib ii kaale.
Naa waan jecelnay anagu waxaan iyo ahayn aad saad ku fahantaa saaxiib quracnimo si walba alla saaxiibadeydana qalbi adag.
Adayna miya adeer anu wax wiig iyo bil iyo waxaanu jacayl ma aqaanee. Yuuna meel qaldan kula gelina bal waaba loo
Waa la wada joogaya da saaxiib, way jecel yahay, waan jecel. Maad ka xuntay adugu mise durtaba jacayl xaasid ma waayadii waad noqon?
Saaxiibo.
Dee bes haddaba.
Fikiree maaragtay.
Bes.
Jacaylkiina sida fudud nagu soo galay inuu si yaroo dhib yar lagu muusiyo.
May lama siibanaya aduu iyo waad arki doontaa, saas inoo ballanay.
Waa sax saaxiib.
Imakana waa inoo imaanaya.
Hay saaxiib.
Halo. Haa xabiibi. Sacaadiin baa taagantii miya? May may may, anaa kugu imaanaya, waa luuqluuq gurigee ma garanay sida anaa halkaa kugu imaanaya, halkaa igu sug. Ayo ay. Asmaay. Naya Asma. Maxaa qabanaysaa talow?
Naahee saaxiib.
Saaxiib, jacaylkiigoo taagan kaalisiiyo dhawe xaafadiina ma kala garanaya.
Mee ma durtaba yimiday?
Haay, kaalisiiyo. Saaxiib, Sacaadiin buu taagan yahay.
Walaahi.
Walaahi.
Wuu inoo dhow yahay be. Waa caadi saaxiiba dee ma luqluqyadan.
Ma kala garanayaa saaxiib xaafadahan. anuu
Maxaad ku tiri adu xagee istaag maxaad ugu tiri markaa?
Dee miyaan kala garanayaa ma anu mise gurigiina dagas dagasaa jacaylkayga arkay.
Na waa caadi dee waddadaas ma istaajin lahaa dadka dhacsi guriga laftirkiisa.
Dee wadada saaxiib marka luuqluuqyadan aanu ma garanaya, markii hore inta qiyaalaha ku soo gartay.
Nabadna kan waaye saaxiib anaa ku gaadhsiinayay.
Na mari waayo saaxiib.
Haa, ii waran saax, ma fiican tahay? Naa maxaad khad ii soo helay? Inankaygii aad maalintii dhowtole khadka ku weydiinaysa waxasatay aan islaad dhoofisid ha igu soo qaado wixii ku samey inan buu soo kaxaystay baa dhoofisa maxaa naamaya naagu guursanay uu soo kaxaystay gurigii nuugu keenay wuu guursanaya hadda. Haa walaa sodoh baan iska noqda. Haa, gabadh buu keensaday guursanayaayo hawlihiiba way isbedeleen oo nin dhoofiya ma jirtaba dhoofkiiba guurka ka wanaagsanaa. Dee bilsaan noola soco hawla nagu socdee anigu maxaan u hayeen ugu dhisay naam oo jireerkoodii baa dee loo baadhaya wax soo baarbaari jira. Haye saaxiib isla soo haye haye. Dadkii oo dhan baa nala yaabay inankaygii baa guursaday ma inan dhanaan dhoof u wadnay baa guursaday ka waran inantaydii baa guursatay.
Mama raba kuusoo tahay.
Manka deeqa diirkaaba xubbi muuja macmacaansha malabiya marxabiya cashiq maaxa xisamida imagaabsha cashiq maaxa xisamida imagaabsha manka deeqa diirkaaba xubbi muuja macmacaansha malabiya marxabiya cashiq maaxa xisamida imaga.